Agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka, Doctor Maxamed Cabdi Xergeeye, oo warbixinta maalinlaha la wadaagayay bulshada, ayaa waxa uu ka waramay xaaladihii ugu dambeeyey xanuunka coronavirus. Agaasime Xergeeye waxa uu sheegay in xaaladda kiisaska xanuunka coronavirus ee Somaliland haatan ay marayso shan qof oo ku kala sugan gobolada dalka. Waxaa kaloo agaasimuhu intaasi ku daray in labadii qof ee ugu horreeyey ee laga helo xanuunka coronavirus ay haatan ladnaadeen, halka kiisaska cusubna ay xaaladooda fiican tahay. Agaasime Maxamed Cabdi Xergeeye waxa uu ugu baaqay bulshada Jamhuuriyadda Somaliland inay sameeyaan feejignaan dheeraada, islamarkaana ay la socdaan tallaabooyinka iyo go'aamada ka soo baxaya guddida heer qaran iyo Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka.
Maanta oo ay bishu tahay 14-kii Abril 2020-ka, waxa ay Wasaaradda Horumarinta Caafimaadku idinla wadaagaysaa wixii warbixin ahaa ee maalinlaha ahaa ee xanuunkan ku soo kordhay iyo xaaladda guud ee dalka. Waxa aan jecelahay inaan bulshaweynta Somaliland la wadaago oo aan u caddeeyo kaysaska la caddeeyey ee Somaliland ilaa iminka laga helay inay yihiin shan kays. Waxa kale oo muhiima oo aan u sheegaynaa kaysaskaasi labadii kayse horena inay ladnaadeen oo ay fiican yihiin, saddexdan kays ee dambana inay yihiin dad aan lahayn wax calaamada, laakiin shaybaadhkooda uun laga helay xanuunka. Marka saddexdaa Kayse dambe iyo labadii Kayse dambeba Wasaaradda Horumarinta Caafimaadku waa ay la socotaa, si joogto ah ayay ula socotaa. Waxaanu la leenahay xidhiidh joogto ah oo aanu xaaladooda caafimaad kaga warhayno. Haddii aan idiin sheego kaysaska la iskriin gareeyey ee laga hubiye xanuunku, waxa weeyaan 1601. 1601-da wax calaamado ah oo lagu arkay oo laga shikiyey ma jiro. Sida aada la wada ogsoon tihiin, waxa iyadana aanu ka qaadnay shaybaadho dad oo aanu shaybaadhada mar kale haddana aanu eegaynaa oo aanu diraynaa, iyadana aanu wixii ka soo baxana la wadaagi doono bulshada. Waxa kale oo aan jecelahay inaan bulshada Somaliland aanu sheego in shaqaalaha caafimaadku ay heegan u yihiin gobol kasta iyo degmo kasta, oo ay jiraan shaqaale la tababaray oo u baahan waxay tababar u baahnaayeen la siiyey, oo u adeegi doona qofkii u baahda xaalad caafimaad ama in laga gargaaro dhinaca caafimaadka ee xanuunkaas haddii uu gobollada ama degmooyinka u baahdo.
Geesta kale, agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka, Doctor Maxamed Cabdi Xergeeye, waxa uu beeniyey hadallo lagu baahiyey baraha bulshada, kaasi oo sheegayay in labadii qof ee laga helay xanuunka coronavirus ay ka baxsadeen xarunta wasaaradda caafimaadka. Waxa uuna hadalkaasi agaasimuhu ku tilmaamay hadal waxba kuma jiraan.
Waxaan shalay iyo maqlayay warar huuhaaya oo sidii ay dadku ay yihiin dad xidhan oo maxaabiista laleeyahay hebel baa baxsaday iyo hebel baa baxsaday. Dadku ma aha maxaabiis, waa dad caafimaad arrintiisa ku jira oo la socda dhakhaatiirta. Marka ma aha dad la jeel la geeyo meel lagu xidhay ma aha. Marka dadka waxaa qorayaa inay dee haddaanay caafimaadka garanayna inay bulshada jahawareerka ka daayaan baa fiican. Waxaa la yidhaha wuu baxsaday, qof meel lagu hayo oo meel lagu dee ku xidhan baa la yidhahdaa wuu baxsado. Dadku jeel kuma jiraan. Dadkaasi Wasaaradda Horumarinta Caafimaadku way la socotaa, xidhiidh joogto ah bay la leedahay, habeen iyo maalinba dhakhaatiirtu waanay booqdaan, waanay la hadlaan, waanay arkaan. Waxaana ilaa iminka aan idiin caddaynayaa inaanay wax xanuuna iyo wax xaaladoo kusoo biiray midna aanu jirin.